Waxaa munaasabadda ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aynu soo dhoweyno madaxda dhammaanteed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Madaxweyne Qoorqoor iyo intii ka horreysay oo kelmadihii wanaagsanaa yidhi oo dhanba waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa. Haddee shalay ilaa xalay iyo yaa dadkan intiisa badan isa soo wada aragnay, wixii aan is dhihi lahaynna waa is soo dhahnay. Guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, intaba runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta, yacni tashriifaadka waaweyn ee sida hadda midaan oo kale ay ugu weyn tahay. Fariintayda Galmudug aan la imiday iyo Gaalkacyo intaba miday ahayd ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta, intii is aragnoo dhanna aan ku celcelinayo dhahayay, welina ayadii un baan wadaa, oo ahayd nabad. Nabadda aan u wada istaagno, nabadda aan ka wada shaqayno, nabadda aan horseedno. Wax walba nabadda gadaasheeday socdaan. Horumar iyo barwaaqo iyo dib u dhis nabad ka horeeyaahi ma jiro. Nabaddarrada dadkan adduunyada korkeeda qof uga khibrad badan nabaddarrida iyo sida ay u taallaa ma jirto. Dadkaanaa soo arkay iyadoo nabad la haysto, la nimcaysan yahay, nabaddarriyaan keennay, waa ku soo rafaadnay, waa soo aragnay meesha ugu hooseyso oo nabaddarridu ay dadka geyn kartay yaan gaarnay, waa ka soo noqonnay, waa soo noqonnay. Marka waa wax yar meeshii looga baxayay waxaa nooga dhiman wax yar, laakiin waxaa muhiimka waxay tahay wax kasta oo aan samaynayn, mashruuc kasta, dadaal kasta, maxaan ku yidhahdaye, in laga fiiriyo angalka nabadda. Nabaddii waa fiican tahay, laakiin wixii nabad lagu soo waayey inaanan nabad ka jirin ayadana waa xikmad kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Wixii hore intaan usoo samaynay aan nabad iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo aan ku heli weynay, maanta inaan haddana ku noqonno, ku celinno, annagoo ka rajaynayno inay nabaddii nooga soo baxdaa, calaamooyinka oo waalida ayay ku tilmaaman yihiin aa la yidhaha waxa in ay sidaa la yeelo. Marka 36 sano wakti yar ma aha. 36 sano wax kasta waa soo tijaabinay, wax badanaan soo baranay. Ninkii soo saaray nalka, Thomas Edison la dhihi jiraa, waxaa la yidhi 1000 jeeruu isku dayay inuu nal daaro, 999 jeer ayuu u daarmi waayey. Markii kunaaduu u daarmo nalkii. Waxaa la yidhi, niyo adkaysi badanidaa, 990 jeer ood, maxaan ku idhahdaay, aad fashilantay, si aad u adkaysatood hor ugu sii socotood wixii aad u sii waday. Markaasuu yidhi, saas maaha, 999 jeer ma fashilmin ee waxaan bartay 999 jeer oo haddii waxa la isugu rakiba nal aanu daarmaynin yaan bartow dhahay, iyo hal si oo haddii laysugu xir nalku. Marka waa maxay sidaasi? Waa sidii hore 999kii si ka duwan waayo. Ee sidii hore un hadduu ku celi lahay wixii uu ka heli jiro nal la'aanta ahayd unbuu ka heli. Annaga waxaana laga rabaa marka Soomaaliya waxay u baahan tahay waa siyaasad. Siyaasadda in la hagaajiyo, la nidaamiyo, waddo la kasaayo loo dhigay u baahan tahay. Hadda wixii hore isku soo daynay ee noo keeni waayey siyaasad qurxoon oo shaqayso, hana qaadoo guulaysata, haddii aan isku sii dayno oon u noqonno, waa waalida, calaamooyinka waaliday ka mid tahay waaye la dhihi jiray. Siyaasadda waa isku soo daynay, ajnabiyaan horta qabiilaan ku jirinay, reer hebel haddaan nahay dalka annagaa qabsanay inaan soo dhahnay, waa ku soo qabsan weynay. Waxaan ku jirinay dowlad hebel hadday ku wadato dalka waa qabsan kartaa aan ku jirinay, ama dariska ha aadaan ama meel fog ha aadaan. Haddana dibaddaan aadnay, dowladaan raadinay, dowlad ha naloo dhiso, ha laysu keen keeno.
Hanalaga dhaceeyo, isuma imaan karno, is aamini mayno. Kanaan ka baxnay kow, lama, saddex iyo tiro aan la soo koobi karaa naloo yeelay. Dowlad waa heli, waa noo dhisma weyde. Isma aaminsanin, xoogaan u baahannahay, in nala maquuniyaan u baahannahay, ciidan xoog laha naloo keeno, hanala dardaro yaan dhahnay. Waa la yeelay, ayadiina waa dowlad waa noo dhali weyde. Markii u dambaysa waxaan dhahay, war aan isku nimaado, bal aan iswarsanno. Waa isu nimiday 2012-kii. Markii ugu horreysay dalka gudihiisaa lagu shiray, dastuurkii lagu sameeyey kumeelgaarka ahay. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka gudihiisa lagu doorto yaa Soomaaliya gudaheeda lagu doortay. Meeshaasi heshiisaa ka dhacay, Soomaali waa heshiisay, wax kastoo lagu heshiiyey, laakiin sii qurxin iyo sii horumarin iyo sii dadaalid waa u baahan yihiin. Heshiiskaasaa waxaa ka mid ahayd dastuurkan kumeelgaarka aan samaynay, dowladow noo dhisaa, dowladdaasi dastuurka ha noo dhammaystirto. Waa 2012. Meeqaa ka soo wareegtay? 2014, sorry, 14 sano yaa ka soo wareegtay. Waqti yar maa afar. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu qorayay 6 bilood hawshaasaa laqa, waxaan leeyahay 60 cisho gudahood hawshaasaa la qabanaa oo dastuurka la saabsan. Then ilaa marka dambe waa la dhammaystiraa la yirahda. Anaa ahaa madaxweyne ugu horreeya lay doortay. Wixii oo dhan oo isugu keen tegey yaan nala cabsi geliyey, balaayaa dhacayso, waa la kala tegayaa, waxa yarkaa hadda la yabyabay ee laysku keenay ayaa burburaayo, kanaa dhacayo, warbal noo kaadi, meel naga dhig. Waa dhignay. War dastuurkan doorasho qof iyo coda iyo xisbi iyo adduunyo dhigaya maan aad. War maya, waxaas haddii la aado waa la kala tegayaa, balaayaa dhacayso, bal noo dhiga. Waa laga gudbay. Teramkii kalaa dhammaaday. Waxaan dhahnay baarlamanka dambe ayaa hagaajinaya dastuurka. Teramkiyaa dhammaaday, kii kalaa dhammaaday. Haddana waxaan dhahnay, yaana lagu taabanin, naga dhiga. Maxaan ku idhaha, balaayaa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa, dowladnimadaa dumaysa, naga dhigaan dhahna. Haddana maxaan samaynaynay? 2016 dalku dastuurka, war maxaan dastuurkan ka dhaqan geli karnaa? Nidaam federaal ah oo dowlad goboleedyo ah oo saas u dhismaayo ayaa la samaynaya. Bal ayada aan bilowno. Waxaa noo muuqatay doorashana lama qaban karo, xisbiyo ma shaqayn karaan, siyaasaddu ma waxaysmayso haddii aanu, maxaan ku rahaa, kow, xukunka dowladnimada aanan la baahin iyo dalka Soomaaliya haddaan loo yeelin buqcad kasta cid ka mas'uula. Ciddaas waa daciif, xoog ma laha, waa tabar daran tahay, wixii doona hala dhaho. Laakiin maanta iyo muddo horeba Soomaaliya cad dhul ah oo meel ku yaallo oo cid ka mas'uula aanan la garanayn ma jiro. Ciddaa ka mas'uula, ciddu waa tabar daran tahay, maxaa argagixisidaa ka xoog badisay aa dhulka ka haysato, xaggay ka dhacday, wixii doona hala dhaho. Laakiin taasaan keennay ayada oo Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo laga bilaabo ilaa xuduudda Kenya lagu geeyo, magaca loo yaqaano uu yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya loo yaqaano oo magac kale aanay lahayn. Yaan dhahna maya, xaggana Galmudug waa la yihaa, taas Hirshabeellaa la yihaa, taas Jubbalandaa la yihaa, taas Koonfur Galbeedaa la yihaa, taas Waqooyi Bari. War wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno, meeshaas aan ka bilowno. Iyadii dhexdeediiyaa marka haddana aan socon weyna doorashada dadban 51. War kursigii aniga markaan imiday 135-tii oday habeenaan marti qaadnay, abaalmarinaan siinay, waa u mahad celinay, kaarar iyo shahaadooyin waxaan dhan waa mahadsantihiin, waajibkiina waa soo gudateen. Markaan wixii ka dambe annagay noo taallaa. 64 sano kadib war odayaashii maan dib ugu yeernaa? Macquul maa inaan odayaashii dib u yeerno. Haye, doorasho qof iyo cod ma gaari karno. Haye, war wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno. Haye, reer see lagu keenaa? Reer aan kaarar lahayn, aqoonsi lahayn, tirakoob lahayn, waxba. War reerkiya oo qaarkood ay Jamhuuriyadda afarteeda gees, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, hal qabiiloo kulli meel walba ka deganaa la helaya. War see la isugu keenaa meel oo wax doorta loo yiraa? Waxaan dhahnay ramsi mathaal aan ka soo qaadno 51 qof aan dhahno reerka ha yimaado, odagii adeerka ahaana soo qor ha la yiraa adiga 51-da qof. Bulshada rayidka ah hala ogaato, maxaan ku idhahdaa, culamaa udiinka hala ogaadaan, Wasaaradda arrimaha gudaha waxii lagu lifaaqi karoo dhanna waa lagu lifaaqay si wixii ay sharciyad xoog u samaysay. 51-dii qofoodaa codaysay, xildhibaankeenna waa kaasay dhaheen. Haye, maadaama la yidhi aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, waxaan dhahnay doorasho asigaa gooni uma samayn karne, dowlad goboleedyada soo doorteen. Laakiin waa doorasho inuu qofkii cod aado oo dadku ay soo doortaan waay. Yaa soo dooranaya? Dadka dowlad goboleedkaana soo dooranaya, laakiin baarlamaanka dalkao dhan maa dooranaya dadkuu matala. Kaas asigana waxaan dhahnay baarlamaanka dowlad goboleedka inta isku tago ha soo doorto senatarada. Wixii meeshaas aan ka soo bilownay 4 sano kadib waxaa la yidhi meeshii lama dhaafi karo. Haye, meeshii 100-ka ahayd aan meeshii 51-da ahayd aan ka dhigno 101. Haye, meeshii caasimadda dowlad goboleedka doorashada ay ka dhacaysana laba magaalo aan ka dhigno, waa laga soo dhigay. Haye, sanadkan maxaan sheegaynaa marka? Niman saaxiibadaa waxay lahaayeen afar magaalo ha laga dhigo, 300 dadka ha laga dhigo, dadka maxaan ku irahdaa subaxi intay yimaadaan maxaa la register gareeyo, waxna ha doortaan. Oo maxaa loo register garaynaya? Haddaba waxaa dadka loo register garaynaya doorashada ahayd. Haddii haddaba oo wax dooranayo, maxaaba laga register garaynaya? Maxay muhiim u tahay in la register gareeyo? Isla maalintii hala register gareeyo. Haddood suurtagal maa maalintii doorashadaan dhammayn weynay oo habeenkii fiidkii nala gaaraysay oo safafku dheerdheeraayeen. Subaxii dadku isdiiwaangelin hadday saf u galaan oo isdiiwaangelinta markay ka baxaan ay wax dooranayaan la yidhaha, isdiiwaangelintii buugaa lagu qoray, kaar ma haysta, aqoonsi ma haysto, ma diiwaan gashaya mise ma diiwaan gashan, xataa qofkii si loo aqoonsado ma laha. Xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay waxbaa si ka ah. Labadii meelood hala badiyo iyo xagga hala badiyo. Marka war muwaadinkan Soomaaliyeed ee nool ee qaangaarka ah maxaa diidaya adduunyada siday u dhaqanto inuu u dhaqmo, waxa adduunyadu ay leedahay inuu yeesho? Maxay ahayd? Facaa wuxuu falo waa la falaa. Muxuu ahay? Carabuubis ba ha noqote, carabuubis ba ha noqote. War adduunyada sidaasay u dhaqantaa, uma dhaqanta sidaan. Mar waa la maray, maanta duruuf adagaan hayse waa ku meel marnay, laakiin inaan 26 sano duruuftii adkeedaan ku jirnaa weli waa kusii meel maraynaa, haddana aan dhahan suurtagal maaha. Marka annagu hore sidaan u ballan qaadno la sheegay, waa la ballan qaadi jiray. Maraan ballan qaadnay waa sameyn waynay, runtii qalbigaana xanuunayay. War wixii aad ummadda horteeda intay istaagteen aad ballan qaadeen oo aydan isku dayin, xataa intaan isku dayno duruuf adag inta naga hor timid xataa nagama celin, cabsi iyo maxaan ku irahda hombaalayn yaa naga celisay. Haddaa intaad isku daydo wixii caqabada kaa hor yimaadaan xataa waa qalbigaagu waa qancaya, waxaad leedahay asbaabtaasaan u waxay waay, laakiin hadda ma jirto. Marka waxaan dhahnay war dadka waxaan ka ballan qaadna aan yeelno, intii aan yeelnay. Waxaa intaas dheer, doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneedna waan soo aragnay. Doorashada dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaallo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay, iga sikay iga sika xataa war qofkan waayeel waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waaya garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkii oo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuunaa la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farti inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyo si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso, berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey Ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo, sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timida? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhahdaan, horumar la gaaro waa. Wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaasi ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynay oo aan lahaynay, wiilasheenna Allah u naxariisto waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahayn aan joognaa. Halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jabjabnaada hadduu rabee, yaan annagoo damaashaadayna meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlayna, waxaan leenahay sidaana sida saxda ahay joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg, fikirkaaga gado, dadka u geey, u sheeg, war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkaana waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhigi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodii aan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag, dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku idhahdaayey, xaggaa kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta ka soo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waa intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha kadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladdaa mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayno gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya ilaa hadda. Maskaxdiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu jooga, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokey ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteenina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay.
Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu kasoo gaaray. Qofka mas-uulka waa la target garayna, laakiin duruuftii lagu target garaynaya, meesha lagu target garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sana meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u soconna. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay ta tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go-aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow inta ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan. Soomaaliya hadday timaado booskaanay lahayd, booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya, Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay, war waa bababa waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay-aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa, NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin uu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo, waa mahadsan tahay la yiraahdo, ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya, weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dalalkaas kasoo shaqeyn abaal. Adduunyada ma jiro, markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan, ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd oo maxaan ku rahda ku jira muxuu ahay sanduuq ku jira nalaga qaaday. Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, ha annaga lacagaa nalagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asigoo nooloo ordaya, qora xambaarsan ordaya dalka yimid, ee asagoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey, yaanay isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa ma reer hebela annaga saasna dhihi karo? Waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta lees dirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisana, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno Wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii. Wuxuu fadhiista, fadhiista, fadhiista. Una idinka dhab miyaa? Nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimanka waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odayga qabsadaan, ay raalli ah yidhahdo, ma yeeli doonay lahaynaa, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhaahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayow neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya. Sabayntaa laga qaban waayo, meeshuu iska degay. Reer meesha deganaa ku darsada uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye. Yaa subxii dil war odagaan meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddan aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay. Barayska ay leedahay beesa ma aha. Barayska ay leedahay nabadda, qiimaha ay leedahay xoola ma aha. Qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan, wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaad. Laakiin markaad adoo markaad lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabaddii aan qaatay, aad tiraahdo meesha war nimanka saas shalay yeelayaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo, xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yidhaha. Gaalkacyo, Gaalkacyoti maxaa loo yiri? Reer Gaalkacyo, maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaaba, ninkaan Gaalkacyoti waaye. Ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga. Inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahdaay, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato, wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay, iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay. Reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo, wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo waayo. Ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahay aa imaana. Xisbiga anigu aan odayga JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawiye Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa iyo isu soo noqnoqosho badan haddii Alla yidhaha. Wax qurxoonaana tusteen, waan idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.